Bay u kala saartay haddii diinta la caayo ama nebiga loo gafo. Midi waa midoo waa mid haddii aad u kastay ood cayda kasitaan ku tidhi, taasi waa laysku raacsan yaho, waa kufri, ilaa iyo dil bay gaadhaa. Haddiise qofkaasi uu maankiisu maqan yahay, uu cadho badan uu qabay oo maankiisa ay cadho badan dhaafisay, qofka cudurdaar baa loo samaynayaa. Taasi waa ay tahay culimmadu sida sababta culimmadu uga hadli weyday bay ila tahay, dad badan ay isweydiinayaan. Meeshani dagaal baa jiray. Markii ay nebiga cayday, wuxuu inoo soo dhigay untiyo dee intii ay tidhiye, wuxuu isagu uu ka yidhiye ficilkii, ilan ficiliyo waxaa jira sababe. Marka ficilkii wixii dhacay iyo ficil celintii unbuu isagu soo dhigay, laakiin ficilkii muu soo dhigin, wixii dhacay muu soo dhigin, sababtee u cayday muu soo dhigin, wuxuu soo dhigin untiyo jawaabaysa. Kolkaa xukunka marka qofka la xukumayo, inuu gebigeenu waa gaal iyo waa hala dilo iyo balaa ahaynu leenahay, inaynu horta wixii oo dhan fahano. Qof dee xaakima wixii loo dhiibaa wanaagsan. Kol haddaynu muslim nahay, in la isku degdegana maaha. Rasuulkana waxaa ka sugan calayhi afdal asalaatu wasalaam inuu yidhi: qofka muslina ee muslim gaalaysiiya isagaa kaafira. Markaad qof gaalaysiinaysid, waxaa lagaaga baahan yahay waa inay meesha xukuumad iyo dowlad iyo mu'miniin iyo culuma ay joogaan, kuwa unbaa wax kaafirin kara. Inaynu inagu ku degdegno ereyga ma aha. Markaad intaa unbaan walaalo ka leeyahay. Gabadhaasi waxay ahayd gabadh cadhoonaysa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi oo ka sugan qofka in loo cudurdaaro, muslimku inuu walaalkiisa muslimka 100 cudurdaar uu u sameeyo, hadduu waayo inuu xitaa mid isagu u sameeyo. Kolka inaynu isku cudurdaarno, nebigii baa ina faray calayhi salaatu wasalaam.
Waa ka cudur daaranayaa, ani culimo ma ihi, laakiin waxaan rabaa mas'aladan shareecada Islaamka waxay ka qabto ayadoo daliil leh inaan ka hadlo. Af Soomaalina ma aha, daliil waaye. Hadda kahor waxaa jirtay laba saxaabi oo Julays nin la dhahayo wuxuu adeer u ahaa wiil yar oo yacni asagana saxaabi ahaa waagii Nabi sal alay wasalam. Julays hooy, yacni Julays adeerkuu ahaa, wuxuu qabay cunugan yariiska ah oo saxaabiga kale ah, hooyadiis buu qabay. Cunuga aad buu ugu wanaagsanaa, wuuna soo dhaqay, aan dhehe wuu soo koriyey, si wanaagsanna wuu u soo koriyey, wuuna jeclaa xaqiiqatan. Adeer wuxuu ahaa oo cunugan cunugu adeerku u yahay aad u jeclaa. Maalin maalmaha ka mid ah, waagii yacni dagaalkii Nabi sal alay wasalam, yacni jihaad uu u socday, yacni reer kastaba wax buu bixinayay. Cunugii wuxuu ka dhex waayey adeerkiisa, yacni asagoo wax bixinaya, maadaama carruurta waa taqaaniin way ficiltamaan. Marka cunugii intuu baxay buu Julays u tagay adeerkiis, wuxuu ku dhahay: "Adeerow, dad qof kastaba wax buu keenayay oo Nabi sal alay wasalam wax buu aruurinayo, aniga reerkaygii adaa ii taagnaayo, adeerkii ahaayo, waan ka dhex waayuu yidhi. Ee adeerow, kaala soo bax, wax un dhiib ama ani ii dhiibo, anaa geenayo." Saa uu usoo fiiriyey, uma jawaabin. Mar labaadu haddana wuu celiyo, calool jilic buu ka raadinayo cunugii yaraa, qiiro inuu qaado oo ma garanaysaa wax un geeyo buu ka rabay. Haddana markii labaad markuu ugu celiyey arrinkii buu Julays hadlay. Wuxuu yidhi: "Haddii Nabiga sal alay wasalam Muxamed aan anaga ku garab siina," buu yidhi, "xoolana aan u geeyo oo jihaadka aan ku garab siino, xoolihii aan geyno, annaga waxaan noqonaynaa," ayuu yidhi, "sida dameeradoo kale." Hadda hadalkaa u fiirso. Cunuga yaraa hadalkii wuu la yaabay. Isagoo adeerkiis jecel buu haddana wuxuu ku yidhi: "Wallaahi adeerow, waan ku jeclahay, laakiin ereygan aad ku dhawaaqday Nebi sal alay wasalam kama qarin dooniye, waa u sheegi doonaa." Saa intuu u fiiriyo si jeejeesa wuxuu ku dhahay: "Hadda u tagay, u sheeg, bax soco." Nebi sal alay wasalam buu u imaaday, arrintiiyuu u waramay cunugii yaraa. Nabi sal alay wasalam markaasuu wuxuu dhahay asxaabtii, wuxuu ku dhahay: "Ii waca Julays."
Saxaabi baa baxay, waa loo yeeray, wuu imaaday. Markuu imaadaa waxaa la dhahay, arrinkaa ma dhahday? Oo yacni nebiga hadduu run sheeg yahay oo arrintan aan ku garabsiino jihaadka, annagaa waxaan noqonayno, waxaan ka darnaanaynaa dameeraday oo kale. Ereygaa ma dhahdaa la dhahay. Ninkii intuu geesaha fiiriyey oo cunugana fiiriyey oo asxaabtana fiiriyey iyo nebi sal alay wasalam buu wuxuu yidhi, wallaahi waa beentiis, cunuga wuu igu been sheegtay. Cunugii yaraa iyo asxaabtii dhammaan intay fiiriyeen bay hadal ku dhaheen. Markaas waxay ku dhaheen, yaa qulaam, cunugii la hadlayna waxay dhaheen, ninkii ku soo koriyey maa been ku sheeganaysaa oo inta maanta oo aadka kuu jecel naqaanay? Nabi sal alay wasalam baa haddana saa u eegay cunugii. Cunugii wuu ooyey, gees buu u jeestay, Ilaah subxaana wa tacaala uu baryay, wuxuuna ka codsaday in uu yacni arrintan waxa meesha ka dhacay Ilaahayaa saddexeeyey ilane inuu nabi sal alay wasalam usoo waxyoodo. Qur'aan baa kusoo degtay nabi sal alay wasalam. Wuxuu ahaa, yaxlifuuna billahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wakafaruu bacda iimaanihim. Aayaddaasaa kusoo degatay nabi sal alay wasalam oo micnaheeda tahay, ma waxaad ku been sheeganaysaa, weliba aad ku dhaaranaysaa ereyga aad dhahday? Xaal waa gaalowday. Macnaha wuxuu ku gaaloobay ereygii uu wiilkaa yar uu ku dhahay oo istiizaaga ahaa oo nebi sal alay wasalam ku yeesayay ayuu ku gaaloobay. Horta qiso waa qisadaa. Qisada labaad waxay tahay oo nebi sal alay wasalam in la caayo iska daayay, in yacni xataa istihzaa ama isla weyni aad yacni nebi sal alay wasalam kusoo qaadatid iyo caayadu way kala tahay. Qiso kalena waan ii sheegayaa. Aayadda kusoo qisada ku imaaday nabi sal alay wasalam isagoo masaajidka joogo, asxaabtiisana ag fadhiyaan, ninkii masaajidka intuu soo galay dhahay, raggaynan cantoobta badan, qur'aan akhriska badanne. Ereygaa labadaa ere ninkii israaciyey maxaa la dhahay? Qur'aan akhriska badan, qofka inuu kugu tilmaamo inaad qur'aan akhris badan tahay waa arrin yacni ammaan ah, laakiin ereyga istihzaaga ah muxuu ahaa? Yacni cantoobta badan, yacni cuntada markii la cunayo si fiican u cantoobsado. Ereygaa keliya ayaa nin lagu gaalaysiiyey oo waxaa la dhahay qur'aan baa kusoo degto nebi sal alay wasalam isla markiiba, qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Weli aayaddaa waxay sii daba dhigaysaa, ma waxaad yacni aad ku jeejeesaysiin Ilaahi subxaana wa tacaala iyo nebi sal alay wasalam iyo yacni maa ku jeejeesaysiin? Xaqiiqdii ha u cudur daarina, waa gaaloobay aa la dhahay. Hadda fiiri, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, xaqiiqdii ha u cudur daarina, wuu gaaloobay. Nabiga sal alay wasalam in lu caayo oo la aflagaadeeyo iska daaye, in yacni si istihzaa ama kibir ah aad xitaa yacni aad ereyga afkaada kaaga soo baxo baa gaalnimo gaadhaa. Waxaa rabaa marka arrintan adinka si qabiil ah ama Soomaali ahaan ama yacni si kale u eeg eega oo labada qofood wixii ka dhaxeeya, wiil iyo maamadaa wixii ka dhacay, Ilaaha ogsoon. Laakiin cid kasta oo nebiga sal alay wasalam Ilaah subxaana wa tacaala caysaa ama si jeesjeesa erey ku dhahdaa, waxaan ogsoonahay inuu gaaloobay. Maxaa yeelay gaalka gaalka ah ee nabi sal alay wasalam xadiis waxaa ka sugnaata dhahayo, qofka gaalka markuu yahay uu jaahil ka yahay waxyaabaha something, waxyaabaha diinta shareecada islaamka uu jaahil ka yahay, cudurdaar buu helaa. Laakiin qofka asagoo muslimnimo ku dhashtay laga celcelin laayahay nebiga sal alay wasalam caayadiisii, aflagaadadiisii iyo inuu ku istihzaa'o, muslimiinta waxaa ka saaran inay arrintaa u bayaaniyaan qofka inuu ku gaaloobayo. Kullu rajulin istihaadat biddiin hada istihaadun khaati. Qof kastoo diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala ku jeesjeesayo Ama caaynayo Nebi sal alay wasalam ama ku jeesjeesaya aayad qur'aan ah iyo ama xadiis ah, inaa xaq baad u leedahay inaad dhahdid, "War waxaan aad ku jeejeesaysid waa ku gaaloobaysaa." Qofka inaa u sheegtid waaye aa horta hadduu jaahil yahay aad dhahda, "War waxaan waa ku gaaloobaya, ka joog." Hadduu ka joogi waaye, marka xaqiiqda waxay tahay qofkaa inuu ku gaaloobay mas'alada uu ku caynayo Nebi sal alay wasalam. Marka arrintaa waxaan dhihi lahaa in geed loo soo gamban karo ama arrin yacni qabiil iyo Soomaali iyo sidan waaye iyo laabkac iyo waxaa gasha ma aha. Imaa mas'alada kale oo labadan meeshan ii saaran aad ka hadlaysiin, maamadaane wixii ka labadooda ka dhexeeyo horta Ilaahay baa ogsoon. Waxa ay maanta noo sheegayaanne in badan baa dad aragno social media waxay la imaadeen, haddana gadaal dambe marka lagu dambaabana ee ka dhaheen yacni baranki bay ahayd. Labadan wixii ka dhexeeya Ilaaha ogsoon. Waxay noo sheegayaanne hadda anaga daahirka unbaa anaga xukmin karnaaye. Si kastaba ee ahaataba, wiilka guriga uu ku soo koray inuu yacni gabadha maamada uu horta sidaa yeela maysan ahayn, ayaduna maysan ahayn inay wiilkeeda ay ula dhaqanto si qof shisheeyoo kale. Runta markii laga hadlo, labadooduba arrintaa way ku qaldan yihiin hadday saxan tahay. Imaa tan diintana waa meesha. Hada wabilahi towfiiq, waa ka baxa. Horta qofku hadduu yacni cilmi uusan u lahayn, waataa hadda ka hadlaya Almase, qofku markuu jaahil ka yahay cilmigu, waxyaabo yacni uu istihzaa iyo way kala tahay iyo cayda. Hadda hadalkaa u fiirso, qofku inuu si jees jeesa ere uu u dul istaago, jaahilnimona u geyso, cudurdaar buu helayaa isagoo la weydiinayo waxa waxaan ku kalifay iyo marxaladuu ku jiro. Laakiin qofku markuu uu garanayo, cilmina u leeyahay, uu Nebi sal alay slam si toosna uu u caynayo, qofka wuu ku gaaloobaya xaqiiqatan, because of aayadaha Qur'aanka Rabbi tabaaraka wa tacaala baaba halkaa dhigay. Ninkii masaajidka soo galay oo dhahay raggiina cantoobta badan, haddana Qur'aan akhriska badan, halka lagu dhahay "Qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum", halka lagu dhahay, iyo halka lagu dhahay saxaabigan oo Nabiga sal alay slam yidhi, yacni haddaan asaga rumeyno aan ku garab siino, anaga waxaa noqonaynaa sida dameerihian ka darnaanaynaa. Ninkii yidhi halka lagu dhahay "Yaxlifuuna billahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wa kafaruu bacda iimaanihim", halka lagu dhahay, walaal, taa shaki kuma jirto, waa aayado Qur'aan ah.
Oo waxa weeye waxyaabaha horta aynu difaacayno ee aynu u qiil samaynayno, waxaa jira waxyaabo badan oo inaga laftigeennu aynu dembi intee legayno waxa weye ku geli karno, oo inaga laftigeennu xataa waxa aynu difaacayno ee aynu taageerayno, indhala-aanta aynu ku taageerayno, waxaa laga yaabaa inaynu waxa weye cadho Ilaahay iyo aynu inaga laftigeennu dunuub aynu ku xambaaranno. Waxyaabaha loo qiil samayn karo iyo waxyaabaha aan loo qiil samayn karin. Okay, arrimaha dhacay iyo dhibka iyo wixii ka yar iyo dhibaatooyinka iyada iyo yarkaasu isu hayaan waa saxo, waa waxyaabaha loo qiil samayn karo. Waxa iyadu khaladee ay gashay ee yarkaa ay ka gashay waa sax, waa waxa loo qiil samayn karo. Qofku waa ibni aadan, wuu cadhaysnaa, waa sidan, waa kani kale, waxbaa hoos maray, waxyaabo kale baa waxa weye loo raadin karaa. Laakiin arrinta Nebiga calayhi salaatu wasalaam, suubanaha, waxaan idinka farayaa inaydaan u qiil samayn oo arrintaasi aynaan waxa weye masalooyin badan aynaan u raadin oo aynaan la jiifiyaano bannaan iyo la joojiyaano bannaan aynaan ka dhigin. Arrintaasi waa gaf, arrintaasi waa dembi, arrintaasi waa wax aynu garan karno. May dowladdu wax ka tidhaahda, dowladda iyada u taalla. Adigu waxtaa shakhsi islaama, diintu waxay ku tiri nac, dhaliil, sheeg, farta ku fiiq. Tii Ilaahay keliya ta adiga ku faray sheeg. Internet baad isticmaalaysaa, waad caafimaad qabtaa, diintaada waad u hiilin kartaa adigoo markaa awooda oo suubanihii u hiilin kara oo waxa weye codkaaga ugu hiilin kara oo telefoonkaaga iyo internetkaaga iyo halkaaba waa saarantoo qaaq baad ka leedahay oo wax bilaa macniya baad sheegaysaa. Intaaba adigoo odhan karaa, dee maxaad waxa weeye dunuub iyo gef iyo dembi aad uguba shaqaysanayba? Sheeg tii Ilaahay ku faray, sheeg caafimaadkaaga iyo awooddaada iyo codka Ilaahay ku siiyey, farta ugu fiiq wixii saxee khalada. Maxaa kaa galay adiga dowlad? Dowladda iyada u taala, dowladda Ilaahay cid buu u dhiibtay. Ilaahay adiga naftaaduu kuu dhiibtay. Abustaale hadda halkaasuu fadhiyaa, waxa uu sheegaya uu qufaya Ilaahay dee intaasuu faro, caafimaadkaasuu hayaa. Taasi Taasi waa iga tusaale, waa iga hoga tusaaleyn oo wixii aynu dee difaaci karno ha noqdo, wixii dee kale ee aynu waxa weyn dembi aynaan waxa weye kusii siyaasanayn. Taasi waa taa. Arrimahani markaa socda ee dhacaya, yarkan yarku ma khaldan yahay, gabadha dhibaa, waxaan hadda socday horta miidiyaha socda. Horta arrintani dhinac horta marka aad ka eegto ka yar doodiisu, dee iyadaba inta badan ma daarna ee yara isleegyihiin buu horta inta badan ka cabanaya, hebel baa sidan igu yidhi, hebel baa sidan. Halkaa laftigeega haddana wuxuu ka soo gelinayaa oo ah maamadu halka keliya ka soo gelaysaa waa ah inuu horta garab ka waayey iyo waxa weeye kala qabasho. Arrimahan markaa ka yar horta ka yar waa ciishooday. Waxbaynu dee inagu arki karnaa, waxaynu arki karnaa indhaheennu ay goyn karaan, bashar baynu nahay, qof walba aragti buu leeyahay. Anugu waxaan arkaa yar waxa weeyaan ciishooday oo weliba dareemaya waxa weeye ciil hooyo la'aaneed. Haddii markaa booskii uu joogaa uu ka heli lahaa arrimaha yarka uu ka cabanaya isku faca yihiin ee waxa weye guriga ka celinaya ee kule halkanaad ku maqnayd yar sidan iyo waa kan iyo waa keer, haddii uu heli lahaa qof waxa weeyaan ama dhexdhexaad ka noqdo oo ka dawmariya, ama haddii eebba idinkada leeyahay labada u xagliya kan hooyo la'aantoo Israa kan yuusan hooyo la'aan dareemina kaaga ku tiirso, haddii uu heli lahaa horta ciilkan iyo arrimahan iyo oohintan iyo waxaan horta maysan dhacdeen. Waa xaqiiqtaasi, waa wax meesha yaalla, waa waxaynu waxa weeye aynu garan karnaynu waxa weye sheegi karnaynu arki karno. Arrimaha kale ee markaa iyada ah, iyadu waa gabadh, waxa weeye qalad iyo waxa weye gafte iiga tegi maayo, waxbaa hoos mari kara. Arrimahan oo kale markaa waa arrimaha loo qiil samayn karo, hooyanimaa qaadi karta, sibay wax ka noqon karaan. Waxan oo kale tani waa ta qiil loo samayn karo, maaha ta nebiga oo kale qiil looma samayn karo. Tani inay waxa weeye yarkeygii iyo ilmihii ay dhashay ee u xaglisay labadana waxa weeye ay ku durduriso, sida hadda aynu arkayna ay u eryanaysaba miidiyaha gudihiisa ee ula dagaalaysa, dee babligii baynu arkaynaa. Dee tii biriifaadana ilaahunbaa garan karaa. Aniga xaggayga kama labalabeeyo, ilaahay bay tiisa tahay, cadaaladda agteedaan ka jiidaa. Anugu waxaan taageersanaya yarkaa yar ee dhallinyarada ah inuu dulmi badan tirsanayo, wax badanna uu sheegayaana ay dhab tahay. Waxa uu sheegayana haddii uu heli lahaa qof cadaaliya oo guriga uu ku nool yahay ilmaha, doodiisu maxay daaran tahay? Ma iyadaan ishaynaabaa? Waa maya, iyada isma hayaana, waxay ishayaan waa yar dhallinyaro oo guriga jooga. Yarka ay ishayaan waa yaray isleegyihiin, yarka ay isleegyihiin iyadaa dhashay, kaa dhashaa dee lagu jiifsadaa. Boyntiga horta waa kaa ilmahani booskanu ka dareemo hooyo la'aantu waa halkee? Waa in lugta loo qabtay ilmo leeg, hadalka lagama sinaysto. Waxa haddaba aan halka aan gebagabadu ay tun aad ula yaabanahay, iyadu waa gabadh. Waxaa la yidhi arrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Dee guriga nin baa iska lahaa, guriga ninkii iska lahaa odaygii saaca saacadda la arki jiray foosta gobollada ahaayee halka fajoogi jiray ee guriga la isku dulmiyay ku soconaynaa, reerka iska lahaa ku soconaynaa waaye niyahow. Haddaba Khadan inantaa waxa weyn adeertayaa ee laandheeradaa ee magaceegu horta waxa weeye Khadan Qaran yahay ee waxa weeye gafkaa laga soo sheegaya yarkaasuu gafkaa horta ka tirsanayo. Horta waa run oo dee Khadan waa hawshu way ku badan tahay, gurigiibay haysaa, caruurtiibay kala haysaa, inay waxoogay dhallinyarada xagga ay u kala xaglin weydo. Horta dhinaca waxaan is leeyahay waqtigaa dee ku yaraaday oo gabadh gurigiina ka nina kana naaga wixii kala dabaraysa reerkii wadda inadeerow ilaahay bay horta tiisa tahayee yarkaasi waxaan anigu qabaa inuu horta u dulqaataabay hayd. Isaga laftigiisuna waa runa, waxbuu tabanayaa oo waxa weye dee ilmihii yaraa dhinac hooyanimuu ka dareemayaa, laakiin wuxuu ilaawey Khadan hooyanimu buu ku daayay inay hooyo aabba tahay. Bointigu wakaa